Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax KNN. Dowladda Soomaaliya oo xareysay guddiyada lagu muransan yahay ee heer dowlad goboleed iyo xubnaha doorashada maamulka Galmudug oo dib loo dhigay. Dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo lagu baaqay inay xaaladda dejiyaan si looga baaqsado burbur ku yimaada dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta loo horgeyn doono dad ku eedeysan dil iyo kufsi gabar lagu geystay Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo digniin u diray musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Griiga oo ku eedeysay xukuumadda Ankara inay xoojinayso Soomaalida soo galootiga ay dalkeeda soo gaarayay si ay u gaaraan Griiga. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose howlgal ka dhacay ay ku dishay in ka badan 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Venezuela oo sheegay in la qorsheeyey in la qaarijiyey intay socotay doorashadii baarlamaanka ee waddankaasi. Iyo golaha sharci dejinta Maraykanku ansixiyey miisaaniyadda difaaca waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xareysay guddiyada lagu muransan yahay ee heer dowlad goboleed iyo xubnaha maamulka Galmudug ayaa iyaguna dib loo dhigay, sida wararka aynu ku heleyno. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ayaa loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan si looga baaqsado burbur ku yimaada dalka. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo muranku uu ka taagnaa ayaa dowladda Soomaaliya waxay xaraysay qaar ka mid ah xilli dowlad goboleedyada qaar aysan soo magacaabin guddiyadaas khilaaf jira awgeed. Guddiyada la xareeyey ayaa ka kala yimid dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo min 8 xubnood ka kooban iyo min 3 xubnood oo dowladdu ku darsatay guddiyadaas, waxaana lagu xareeyey Hotel Biis oo ku yaala garoonka Aadan Cadde agaarkiisa. Guddiyadan la xareeyey waxaana ku jirin guddiga doorashada Galmudug horeyna uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dalbaday, sida aan warar ku helnay, in dib loo dhiga xareynta guddigaas wakhti aan la cayimin. Sidoo kale guddiyadan doorashada ee ka socda dowlad goboleedyada ee la xareeyey waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo aanan markii horeba lasoo gudbin, waxaana warar kale ay sheegayaan guddiyada la xareeyey aysan ku jirin kuwii la magacaabay ee gobolada waqooyi muranku ka taagnaa. Guddiyadan uu muranku ka jiro waxaa maanta la filayaa in tababar ku saabsan howlaha doorashada loo furo. Dhinaca kale waxaa howlahooda si caadi ah u wata guddiga badbaadada doorashada dalka ee horey usoo magacaabeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee diidan kuwa dowladdu magacowday. Cabdulaahi Telefoon oo ah afhayeenka guddigaas ayaa sheegay in dhowaan ay safar ku tegi doonaan caasimadaha maamul goboleedyada si howlahooda loo dardargeliyo.
Guddiga badbaadada doorashooyinka qaran ee sanadkan 2020, 2021 waa guddi u taagan ilaalinta dastuurka iyo saraynta sharciga oo ah sida dastuurkeenu qorayo. Shaqadu walaal hadda guddi samayn baan ku jirnaa, samaynay guddoonka guddiga, waxaanu samayn doonaa guddiyada maaragtay kale, kadibna waxaanu samaysan doonaa howlo shaqo. Guddigani waa guddi qaran, waa guddi Soomaaliyeed, meel walba oo danta Soomaaliyeed ay taalaan tegi doonaa si aan u gaarno ahdaaftayada. Waxaan la kulmi doonaa dhammaan ururada bulshada rayidka ah, waxaan la kulmi doonaa beesha caalamka, waxaan la kulmi doonaa maamul goboleedyada, waxaanu la kulmi doonaa dowladda naftirkeeda.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in mucaaradka iyo dowladda looga baahan yahay inay xaaladda dejiyaan, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan leeyahay horta labada dhinacba ha isdejiyeen. Khasatan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xoog kumaadan imaan, boob kumaadan imaan, lacag kumaadan imaan. Dadkii Soomaaliyeed caalamka meela joogaanba ku banaan baxayay. Ilaali muraalkooda, ilaali maalkooda, ilaali jirkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda. Adiga ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaad sidaa wax u socdaan si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaha ma ahan.
ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinayaa runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle. Laakiin daayada naga magacaabinaan badiyaar u nahay inaan difaacno dadkaas musharaxiinta ah. Saan shalayba u difaacayna Farmaajo markuu ahay musharaxa, saan u difaacaynaan u diyaarsannahay inaan u difaacno.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu galo mar kale burbur haddii sida ay wax ku socdaan laga hortegin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeyn doonaa dad ku eedeysan dil iyo kufsi gabar loogu geystay magaaladani Muqdisho. Maanta ayaa lagu wadaa in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyo ama lasoo taago dad ku eedeysan kufsi iyo dil degmada Waaberi ee gobolka Banaadir loogu geystay 12-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkani. Marxuumed Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebisay mid ka mid a dugsiyada sare ee dalka. Dadka falkan in ay ka dambeeyeen ku eedeysan ayaa isugu jira rag iyo dumar, waxaana marxuumadda laga soo tuuray dabaq ku yaala gudaha degmada Waaberi. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kala hore sheegay in falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax loo qabtay dad gaaraya ilaa iyo 11 ruux, kuwaasi oo maxkamadda la horgeyn doono. Sidoo kale nin ku eedeysanaa in uu ka dambeeyey dhacdadan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Cadaado, ka oo qirtay in uu ahaa ninka marxuumadda ku ballamiyey hoteelka, isaga oo gacantiisa ku keenay goobta. Dhowr jeer ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey dad ku eedeysan falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana maanta lagu wadaa in kiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Ehelada marxuumadda warbaahinta la hadlayay ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariiste. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa digniina u diray musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka hadlay munaasabad xalay ka dhacday degmada Shibis ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in dad ka shaqeynaya dana gaar ah ay wax u dhimaan amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in dadka qaar ay hurinayaan colaad ka dhacda gobolka Banaadir, isaga oona shacabka Muqdisho ka dalbaday in dadkaasi ay ka foojignaadaan.
Magaaladan Muqdisho alxamdulilah waa ka soo baxday baabi'ii iyo burburkii, bilic iyo horumar iyo dib u dhis ayay ku socotaa. Sidaa darteed walaalayaal, qof kasta oo halkan ku nool waxaa looga baahan yahay inuu qeybkiisa ka qaato marka hore xaqiijinta amniga, maxaa yeelay bilic, nadaafad iyo horumarinba ma iman karaan haddii aan amnigu sugnayn. Waad ogtihiin magaaladan waxyaabihii ay soo martay, inta wiil gabar ee ku dhimatay ama ku naafowday, yacni in la gaaro nabadda maanta aan ku naaloonayno gaaritaankeeda. In markaa dadaalkii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii faraha badnaa iyo dhiigii badnaa ee loo daadiyey xorriyadda si fudud laysaga baabi'iyo waa dameer xumo, waana midaan hubo inaan dadkeennu wakhtigan aqbalayn. Waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu u hiliyo magaaladiisan caasimadda ah oo uu ka shaqeeyo amnigeeda, uu ka shaqeeyo horumarkeeda, uu ka shaqeeyo bilicdeeda. Qof kasta oo damac siyaasadeed leh waxaan ku soo dhowaynaynaa kalana shaqaynaynaa iyadoo run ah oo qalbi ah inuu ku exercise ku sameeyo siyaasadeed oo isku sharaxo oo ku gogol dhigto oo cid alla ciddii uu cod ka rabo oo gurigeeda ama goob kasta ugu yeerto ugu tago ayaan kala shaqaynaynaa si nabada. Wax nagu filan oo na wada deeqi kara waxaa ka jira nabad ayaa ka jirta. Waa inaynaan aqbaleen markaa ficil kasta ama qowl kasta oo aan ka turjumayn Horumar, horumar, horumar aan ka turjumayn.
Hadalka gudoomiyaha gobolka ayaa ku soo aadaya iyada oo cirka uu isku sii shareeray khilaafka dhanka doorashada ah ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, taas oo sababtay inay iska garbadhisaan laba guddi doorasho oo ay kala hogaaminayaan dowladda iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Ingiriiska ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee u qaabilsan dowladda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan taakuleynta dowladda UK ay taakuleyso Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin gargaarka iyo sidii Koonfur Galbeed ay kaga taageeri lahayd dowladda Ingiriiska dhisidda ciidamada. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay sidoo kale in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxa ay si wadajir ah ay u booqdeen xarunta tababarka ciidamada Ingiriiska ay ku tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xirada UK ee ku taala magaalada Baydhabo. Markii uu soo dhammaaday kormeerka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan xukuumadda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee Soomaaliya.
Waxaa booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska. Madaxdaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay horumarka, arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey dowladda Ingiriiska dadaalada ay ka wada Koonfur Galbeed oo ku saabsan arrimaha aan soo xusnay, wuxuuna ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda. Madaxda ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladda Koonfur Galbeed ula shaqeyso dowladda Ingiriiska, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed hadduu Alla idmo sanadka cusub. Kulanka kadib ayaa madaxda waxay booqdeen xarunta tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku taalla Baydhabo, ayagoo soo indhindheeyey tababarada meesha ka socda, ciidamada la tababaraya iyo waxyaabahay ay u baahan yihiin ka wada hadlay. Shirka wuxuu ku dhammaaday guul.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska u qaabilsan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidoo kale kulankan kulan la mid ah safiirka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan doorashooyinka iyo geedi socodka nabadda iyo sidii mar kale Soomaaliya dib cagaheeda ay isugu taagi lahayd, islamarkaana doorasho lagu kalsoon yahay dalka ay kaga dhici lahayd. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Gariiga ayaa ku eedeysay xukuumadda Ankara ee Turkiga in ay xoojinayso Soomaalida soo galootiga ee dalkeeda gaaraya si ay u gaaraan waddanka Gariiga. Wasiirka socdaalka iyo arrimaha qaxootiga ee dalka Gariiga, Master Notis Mitarakis, ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey inay si ulakaca ay u fududeynayso fiisooyinka imaanshaha Turkiga muhaajiriinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay aadaan Yurub. Wasiirka socdaalka ee Gariiga ayaa war-saxaafadeedkiisii waxa uu ku yidhi: waxaan fahamsannahay mas-uuliyiinta Turkida sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaleba in ay dhiirigelinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina si fudud ay ku siinayaan fiisooyinka socdaalka ee lagu aado Turkiga. Bilihii u dambeeyey ku dhowaad 3000 oo qof oo Soomaali ah ayaa si fududa oo caafimaad iyo waxbarasho isugu jira ku aaday Turkiga, ayuu yidhi.
Matarkis oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi arrintan naxdinta leh waxay u eg tahay in Soomaalida magangelyadoonka ay dowladda Turkiga u fududeynayso imaatinka muhaajiriinta, iyagoo si ulakac ah u siinaya fiisooyinka Turkiga ah si ay si fudud uga gudbaan halka Gariidka ama xadka ay wadaagaan Gariiga iyo sidoo kale Turki, si ay Soomaalida ay usii gaaraan wadamada Yurub. Turkiga ayaa weli wax hadala ka soo saarin arrintaasi. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay muhaajiriinta arrimahoodii ay cadaadis ku saarayso Midowda Yurub oo ay kaga doonayso lacago in lagu siiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose howlgal ka dhacay ay ku dishay in ka badan 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo haya.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana ka mid ah Galsaalimoy, Dahaab, Ceelmarcade iyo Gareesgawaan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada ay wadaagaan xeebta iyo caramadowda ee koonfurta gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalka iyo ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen inay ku dileen 11 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halkaas ay ku dhaawaceen 6 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu idaacadda codka ciidanka uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi. Taliyaha ayaa intaas ku daray in ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan fuliyey ay sidoo kale burburiyeen goobo fariisimo u ahaa Al-Shabaab oo ay ku jirto goob maxkamad u ahayd ay dadka u xukun doonin jireen, sida uu Maxamed Tahliil Biixi uu sheegay idaacadda codka ciidanka. Si kastoo ahaataba, waxaa xusid mudan in inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan u soo bandhigin warbaahinta madaxa bannaan dagaalamayaasha iyo mas-uuliyiinta ay ku dilaan howlgalka ka dhaca qaybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Golaha sharci dejinta dalka Mareykanka ayaa meel mariyay miisaaniyadda difaaca ee waddankaasi. Golaha sharci dejinta dalka Mareykanka ayaa iyagu waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda difaaca dalkaasi Mareykanka oo gaaraysa 740 bilyan oo dollarka Mareykanka. Golaha ayaa waxa ay sheegeen in suurtagal ay tahay in mucaaradnimo weyn lagala kulmo madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump. 335 xubin ayaa u codaysay mashruucan oo la sheegay inay kasoo horjeesteen ilaa iyo 78 qof oo xubin ka ah golaha sharci dejinta. Codka vitoga ayuu ku hanjabay Trump in uu adeegsan doono, waxaana la sheegay in uu buri doono haddii codkaasi vitoga mashruucan uu u adeegsado Trump. Waxaana Trump uu horey u diiday in la ansixiyo ama la meel mariyo sharcigan heerka difaac ee lacagaha intaasi gaaraya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka badbaaday qorshayaal lagu maleegayay in lagu qaarijiyo inta lagu guda jiray doorashadii baarlamaani ee ka dhacday waddankaasi Venezuela. Nicolas Maduro oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in uu shaaca ka qaadayo in shirqool laga soo maleegay waddanka Colombiya uu kaga badbaaday dalkiisa Venezuela. Waxa uu shaacu ka qaaday Maduro in uu ka baaqsaday halkii laga sugayay ee codbixinta, uuna tagay meel kale uu codka uu ku riday amaba xarun kale oo codadka laga dhiibanayay. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Colombiya in isaga uu ka dambeeyey shirqoolkaasi loo maleegayay. Sirdoonka dalka Venezuela ayaa uu sheegay inay ku wargeliyeen 2 maalmood ka horba in ay jirto iskuday la doonayo in isaga lagu qaarijiyo. Maduro waxa uu shaacu ka qaaday maalmihii doorashada baarlamaani ee dalkaasi ee 6dii Disembar ee bishani in la qorsheynaya in la qaarijiyo. Warkan oo bartiisa Twitterka sidoo kale lagu daawacay ayaa waxa uu sheegay in uu ka wareegsaday amaba uu bedelay xaruntii codbixinta uu tegi lahaa, waayo waxaa la isiiyey, ayuu yidhi, macluumaad lagu kalsoon yahay oo sidoo kale laga helay sirdoonka waddanka Colombiya. Waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha Colombiya Inuu iskudaygaasi khaarijin uu isagu soo maleegay. Madaxweynaha Colombiya ayaanan weli ka hadlin eedeynta loo jeediyey. Madaxweynaha Venezuela ayaa dhowr jeera waxa uu ku eedeeyey dowladaha Mareykanka iyo Colombiya in ay diyaariyeen qorshayaal isaga lagu dili rabo amaba lagu dili lahaa, balse dhowr jeer ay baajiyeen amaba ay ka hortageen sirdoonka dalkaasi Venezuela. Warkii subax dhegeystayaal waa egeynta.